Faanka qofba midhaasi buu u yaqaanaa. Waxaan odhan karaa waddankeennu wuxuu caalamka dowladaha ka jira ama uu kaga duwan yahay oo aan maanta caqliyaddayda ka qiyaasi karo ama aqoontayda ku qiyaasi karo waxaa weeye inaan nahay yacni dal oo leh hal ummad ama oo hal diin iyo hal af iyo hal luuqad iyo hal dhaqan leh.
Waxyaaba aa ku faano oo dalkeena caalamka uu dheeryahay, dalalkeena, dalalka caalamka uu dheeryahay dalkeena Soomaaliya, waa waxyaabo aad aad u badan aa ku ammaanayo. Tan koowaad oo ah diinta Islaamka, oo dalka aa joogno waa dal Islaam ah 100% oo ool wada Muslim. Teeda kale, dalka Soomaaliya wuxuu dalal kale uu dheeryahay, waa dal aad iyo aad u fiican. Sidoo kale gabdheena Soomaaliyeed waa gabdho aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad ugu faano. Meeshaan aan ka ammaanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Cimilada dalkana aad iyo aad ay u hagaagsan tahay, qabow iyo kuleel wax laga cabanaya ma lahan. Cimiladu way noo degan tahay, jawi degan. Dalkeena waa ku faanaynaa.